Annaga dowladda Masar marka ay timaado, hal shay besaa nagala dhexayn kara. Halka shay nagala dhexayn kara waxa waaye waxa nagala dhexeeya dowladaha kale ee caalamka Islaamka, wax naga dhexeeya naga dhexayn kara annaga iyo dowladda Masar. Wax kale oo Masar iyo dowladda Soomaaliyeed ama dadka deegaankan ku nool Hiiraan State ka dhexayn karaa ma jiraan. Dowladda Itoobiya annaga xiriir amniyaa naga dhexeeya, xiriir difaacaa naga dhexeeya, iskaashi nabadgelyaa naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya xiriir ganacsi oo waa og tihiin baabuurka shixnadda ganacsiga wada ee ka soo baxa magaalada Beledweyne Feerfeerow galaa, Godeyow tagaa, Jigjigow sii maraa, Addis Ababa maraa, Jabuuti ow galaa, ayadoo waxa saaran aan laga dejinin. Xiriirka noocaasa annaga iyo Itoobiya naga dhexeeya. Waxaan rabnaa marka xiriirka noocaasa bulshada oo ka dhexeeyo iyagaa ishuran ku qasban inay mandiqadan ay nabadgelyo ku wada joogaan, inay nabadgelyo ku wada joogaan ayagaa ku qasban. Annaga dowladda Soomaaliya dowladdeenni waaye, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheenni waaye, isagaa 4 sano loo dhaariyey dalkan inuu madaxweyne ka ahaado, dadka iyo dalka inuu u cadaalad falana isagaa loo dhaariyey. Laakiin annaga ka dowlad goboleed Hiiraan State ahaan, siyaasaddeenna iyo habdhaqankeenna iyo sida aan dowladaha deriskaa kula noolaanayno annagay noqosaysaa, annaga ay noqosaysaa. Cid aan u daba fadhiisanayno Ilaahay abuurtay ma jirto. Dowladda Masar wakhtigaa wakhti looga baahi badnaayaa jirta. Xilli waxaa jirta dadkan ay dagaallo wajahayeen, xilli waxaa jirta dadkan ay colaado ku dhex jireen, xilli waxaa jirta dadka ay daadad qaadeen, xilli waxaa jirta dadkan ay abaaro sacabaha dhulka dhigteen. Koob biyaamay Masar soo gaarsiisay dadkan. Hadda oo ay dulduleel yar ay heshay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya inay ka faa'iidaysato oo colaaddii Itoobiya iyo Masar ka dhexaysay loo soo waarido gobolka Hiiraan ama guud ahaan dowlad goboleedka Hiiraan State, annaga ma qaadan karno, ma qaadanayna, ma qaadan karno. Haddii golaha ammaanka galabta, waxaan rabnaa inaan si serious u wada hadalno, haddii golaha ammaanka iyo Midowga Afrika ay isku afgartaan in ciidamada ATMIS ee dalka nabad ilaalinta u joogo ay gebi ahaanba baxaan, hadday isku afgartaan oo ciidanka Soomaaliyeed, askariga Soomaaliyeed lagu wareejinayo amniga gudaha iyo kan daafaha xuduudaha lagu wareejinayo, annaga waan soo dhawaynaynaa. Waxa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda oo ku riyoonayo waa in maalin maalmaha ka mid ah askari Soomaaliyeed amniga lagu wareejiyo waddanka. Laakiin hadday weli ciidamada ATMIS baahidii loo qabay ay jirto inay gudaha waddanka ay sii joogaan, hadday jirto, af buuxaan ku sheegaynaa dhulka dowlad goboleedka Hiiraan State ciidamada deriskaa ka howlgalaya. Warkaas maxad yahay? Ciidamada deriska ah ka howlgalayo. Hadda laba ciidanaa ka jooga dhulka dowladda Hiiraan State ATMIS, waa Jabuuti iyo Itoobiya. Iyagaa sidooda u joogaya, ka howlgalayo. Waa haddii aan laga maarmin ciidamada ATMIS. Waxaan rabnaa annaga dhulkan iyo deegaanadan waxaan ka rabnaa nabadaan ka rabnaa. Waa og tihiin Itoobiya dad iyo dhul aan naga dhexeeya. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku nool qaarkood intiinaan halkaan fadhisay ku abtirsadaan, been miya? Dad deegaanadan ku abtirsadaa deggan. Ma ka bixi karna marka in Itoobiya iyo Masar waxa ka dhexeeya in inta Hiiraan la keeno dadka meeshaan deggan lagu baabi'iyo. Waxaan aqbali karna maaha. Marka socdaalkeenna wuxuu daarannaa inaan xaaladihiinna nololeedna wax ka ogaanno, mowqifkeenna ka dowlad Hiiraan State ahaan wararka aad maqmaqlaysiinna aan idiin caddayno. Annaga adinkaan idin garab taagannahay.
Waxaa u malaynaya Etoobiya hadda xuduudda nooma foga, 10 kilomitray noo jirtaa, soo ma? Ilaah baan kugu dhaarshay, Masar meeqa kilomitray noo jirtaa? Maba shaqaba iskuma lihin. Marka Masar waa dowlad islaama, dowladahaas islaamka ahee walaalaha ahee xiriirka islaamnimo uu naga dhexeeyo ay ka mid tahay. Laakiin markay siyaasad iyo isla falgelid iyo nabadgelyo iyo ka shaqaynta amniga ay timaado, dowladaha deriska annaga isma hurno, isma hurno. Warkaas hoos loo dhihi maa. Message-kaasaan wadnay, adinkana codkiinna waa dhegaysanay, warbixin wanaagsan oo positive ahaa nasiib.
Waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya. Run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa. Dowladda Etoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Run ahaantii xildhibaanada ka soo jeeda stateka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa weeye qoraalkii ay akhrinayay saaxiibkay Doctor Jilay ayuu ku dhan yahay, laakiin waxaan u soo istaagay inaan in yar aan idin xusuusiyo. Aniga waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda khaasatan gobolka Bakool. Run ahaantii gobolka Bakool iyo dadka Koonfur Galbeed duruufaha ku salaysan yihiin, xildhibaanno saaxiibbaday ah, xildhibaan saaxiibkay ahoo ka hadlay, runtii waxaad mooddaa inuusan waagu u baryin, waxba kala soconin. Anigu waxaan ahaa markii dadku Al-Shabaab qabsadeen oo xuduudka tageen oo haweenka iyo carruurta iyo maatida gobolka Bakool joogta ay geedaha hoostooda fadhiyeen, anigoo xildhibaan ah ruuxii u suurtageli weyday inuu geedaha hoostooda fadhiyo, tegey Etoobiya, kaalmo weydiistay, ciidamo soo tababaray, lugtii aan ka soo qaaday Ceel Berde oo xuduudkaa yaan Xudur ku imid. Maalinkii Xudur la qabanayey waxaa weeye safka hore ayaan xabadda ka ridahayey. Ninkii aanan hawsha ayadaa goobjoogga u ahayn ee dadkaa goobjoogga u ahayn ee xaaladday ku sugan yihiin hadda aan goobjoogga u ahayn ee ka hadlahaya ee dad baan matalaa leh ma fahmin. Anugu iyo shacbiga Koonfur Galbeed jooga iyo shacbiga Xudur jooga, anigii xildhibaanadaas iyaga ayaa caddayn doona cidda matashiya cidda aan matelin. Ninka yidhi Waddani ma aha, dadkaa kama naxahayo, Tool Maxamed Macallin, Raxmo guddoomiye ku-xigeenka, dadkaa ka hadlay meeshaa ka midka ahaa waxaa weeye waa dad waxay dadkaa soo mareen oy dalkaa ka soo mareen iyo dadkaa ka soo mareen aan garanaynin. Sidaa darteed waxa weeye waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya. Run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa. Dowladda Etoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Billa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan, inuu calanka halkan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahayn. Gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Run ahaantii iyada oo bayaanka annagu uu ku ad yahay midnimada dalka Soomaaliyeed iyo jiritaanka xuduudaha Soomaaliyeed inay muqasdas tahay, cid aan kula shirkoobaynana aysan jirin, taaka dhulka Soomaaliyeed in la bixiyana aanan rabin, haddanana ma inkirayno dowladda Etoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay. Marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno. Maalinkaan hiilka u baahnayn ee dhibaatada ugu xoog badaysa waxayna garab istaagayna iyaga ahayn. Waxa dadka annaga hadda waardiyeynayana ayaga weeye. Annaga oo aanan marnaba marxaladaha dalkeenna jira aan cidnana madaxa hoos ugu dhigaynin, haddanana waxa weeye kaalinkooda in la inkiro ma aqbalayno. Dadka annaguna ilaa hadda waxay ku tiirsan yihiin oo cadowga Al-Shabaab iyo hawshooda ilaalintooda iyo nabad ilaalintooda. Waxa weeye iyada oo wax lagu beddelay aan jirin, geedaha hoostooduna la taagan yahay, tala Aan u midaysannahay iyo hawl loo midaysan yahayna aysan jirin. Inay arrintaa iyadaa waxa weeye dadkaas meel cidlaa lagaga dhaqaaqo ma aqbalayno, damiirka annaguna nama siinayo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halkan waxaan ugu ansixinnay iyadoo aanan eegin qoraallada iyo qaraarada u haysto. Arrintaasay damiirka annaga u taabatay badda Soomaaliyeed ilaalinteeda iyo hawsheeda dowladda Turkiga oo warqada u nooga qaaday. Annagoo hawshaa sugayna ilaalinteeda iyo hawsheeda, sabab xuduudka loo geeyo oo laba dowladooda cola laisaga hor keeno ma garanayno annaga, mana aqbali karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.